Saddexdaa gaari ay ad aragtaan hantida saaran waxaa iska leh hooyo Soomaaliyeed. Waxay noo diiday inaan magaceeda baahino. Waxaan ku soo koobaynaa hooyo muslimada, mu'minad ah, muxsinad ah, ayaa waxaa keligeed qaadatay baraagtii masjidka loo dhisaayey ee jameecadu waysaqaadka ku diyaarsanaysay iyo fadhigii. Horey waxaa u dhisneed baraag eber ah oo 94-tii la dhisay, daxalaysatay, mirirtay. Waa gaarigii labaad. Waxaan kala degaynaa Caramaayo. Hantidaasoo dhan waxaa iska leh hooyo Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, war dadka dhintay, hadday waalid yihiin, hadday xaasas yihiin, hadday aabbayaal yihiin, hadday carruur yihiin, gogosha masjidka iyo minaaradda dhismahayda ha laga qayb qaato. Cidda aan waxaysaney oo Ilaahay ceyr ka dhigay ee baagamuuddo ah ee aan waxay bixisa aan haysan, muuqaalka meel fog gaarsii. Waa gaarigii saddexaad. Waxaan kala degaynaa jaay nadiif ah oo qaali ah. Soomaaley, waalidiinta dhimatay, midka xanuunsan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan sadaqa kula tacaala. Kuwa muraadyada leh, minaaradda masjidka, gogosha masjidka ha laga qayb qaato. Waa sadaqa jaariya. Waalidiintaadii, xaaskaagii oo go'day, aabbahaa oo go'ay, carruurta aad dhashay aabbahoodoo dhintay, wax ugu dar. Fadhi la'aana. Waxaan dhisi doonnaa insha Allahu tacaala baraag taya leh oo shub ah oo fadhi leh, toddoba qofood oo garba simana oo weliba aan cidhiiri ahayn halkii ay ku weysaysan lahaayeen. Insha Allahu tacaala saddex gaariko ayaan la degaynaa. Mid dhagaxow sidaa, mid jaayow sidaa, midna wuxuu sidaa ciidda loo yaqaan caramaayo. Caramaayoy maxaa tahay? Dhismaha dhagaxa loo isticmaalaa. Bismi illah, haye, shub shub. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahadle bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 5ta bisha afaraad, sanadku waa 2026-ka, 17-ka Shawaal 1447 Hijri, maalintuna waa Axad. Saddexdaa gaari ay ad aragtaan hantida saaran waxaa iska leh hooyo Soomaaliyeed. Waxay noo diiday inaan magaceeda baahino. Waxaan ku soo koobaynaa hooyo muslimada, mu'minad ah, muxsinad ah, ayaa waxaa keligeed qaadatay baraagtii masjidka loo dhisaayey ee jameecadu waysaqaadka ku diyaarsanaysay iyo fadhigii. Horey waxaa u dhisneed baraag eber ah oo 94-tii la dhisay, daxalaysatay, mirirtay, fadhi la'aana. Waxaan dhisi doonnaa insha Allahu tacaala baraag taya leh oo shub ah oo fadhi leh, toddoba qofood oo garba simana oo weliba aan cidhiiri ahayn halkii ay ku weysaysan lahaayeen. Insha Allahu tacaala saddex gaariko ayaan la degaynaa. Mid dhagaxow sidaa, mid jaayow sidaa, midna wuxuu sidaa ciidda loo yaqaan caramaayo. Caramaayoy maxaa tahay? Dhismaha dhagaxa loo isticmaalaa. Waa gaarigii labaad. Waxaan kala degaynaa Caramaayo. Hantidaasoo dhan waxaa iska leh hooyo Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, war dadka dhintay, hadday waalid yihiin, hadday xaasas yihiin, hadday aabbayaal yihiin, hadday carruur yihiin, gogosha masjidka iyo minaaradda dhismahayda ha laga qayb qaato. Cidda aan waxaysaney oo Ilaahay ceyr ka dhigay ee baagamuuddo ah ee aan waxay bixisa aan haysan, muuqaalka meel fog gaarsii. Waa Caramaayo. Waa gaarigii saddexaad. Waxaan kala degaynaa jaay nadiif ah oo qaali ah. Soomaaley, waalidiinta dhimatay, midka xanuunsan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum Bisadaqa. Kiina xanuunsan sadaqa kula tacaala. Kuwa muraadyada leh, minaaradda masjidka, gogosha masjidkaa laga qayb qaato, waa sadaqa jaariyaa. Waalidiintaadii, xaaskaagii oo gooday, aabbahaa oo go'ay, carruurta aad dhashay aabbahoodoo dhintay, wax ugu dar.